Waxaan halkan idinkaga soo jeedinayaa gabay yar oo ku saabsan xijaabka akhlaaqiyaadka gabadha muslimka. Gabaygaa waxaa ii soo diyaariyey Ustaad Ismaaciil Cali Salaad. Xiliyadan ma tirin gabay, kolay sidaan xasuustaaye, naftaydaan xajinayoon lahaa xilli kalaa badane, xabadka ay buuxsamay sidaanu lahaa xasili. Hablahan xijaabada dhigay ayaan xigmad yar taabsiini. Xadiiskii rasuulkaan rabaa inay xasuustaane, xisaabtii qiyaamaha xushmeeyaane, xurnimada galbeed sheegtay iyo xulufu shaydaanka, xadka inaad ka gudubtay rabaan, xuduudii iyo inaad xusullada qaabisay kugu ximbaaraane, xariggii Ilaah bay rabaan inaad xabsiisaaye, xishoodkii wanaagay rabaan inay xayuubshaane, sidii xoolihii bay rabaan inay ku xoogshaane, xadaba iyo waxay kugu wadaan naar xanuun badane. Xafladiyo haddaad joogto guri, Xaliimooy, xijaabkaaga xiro, xaakim baa faree, ha xushmaynin doqon xaasidoo xadkii Ilaah beeshay, xawadkaada inuu daawaduu xaaxu joogaaye, misena waa ku xooraa hadduu xiisihii dhacaa, kolkaasaa xishood kugu dhacaa iyo xasaasiyad. Xijaabka ugu wacan haddaad xiska ka fikirtaane. Ragga waa ku xeel dheer yihiin dumarka xayndaaban, xagga guurka waa loo xushaa inan xishootaaye. Kuwa xumaa saasanayey xuubka iska qaaday, xaanshada la moodiyey, jirka iska xasaaseeyey, xag Allah wixii looga qoray ilama xarimtaane. Ibliis baa iimaankooda xaday oo ku yidhi xadgal, markaasay jirkii xoog galeen, xadkay ka saareen, xuubkay ka qaadeen, xidid lagama tali karo hadday xanaf jarjeexdaaye. Jirkii baa xasxaseeyo irbadu xagga u dhaaftaaye. Siday xuub cannaqo isu lahayd xiiqday duhuurtiyo xawaajiga mudubi karto dabkay ku xanfafeesaaye. Xinjiraha jirkaa olola kimikaa xiran, hadday xaqa sunnaha dhuujin lahayd isma xayuubteene. Hablayow xasila, xadkii Ilaa xaaray ku ekaada. Hablayow xasila, xadkii Ilaa xaaray ku ekaada.